Saacadihii lasoo dhaafay, diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen deegaano hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Alkowsar ee gobolkaasi, waxaana duqeymaha la sheegay in lala beegsaday saldhigyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Geelgub iyo Burshashiiq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saldhigyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Alkowsar ee gobolkaasi. Saraakiil ciidan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey xarumo iyo goobo isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Kuwaas oo doonayay inay weeraraha ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kana wadaan abaabul ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishu ma shaacinin tirada maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo saraakiishooda ee lagu dilay howlgalkaasi, balse maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee duqeymahaasi faahfaahin guud ka bixiso. Shalay ayayd markii diyaarada dagaal ee duqeymo ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Gumarey oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, una dhow degmada Cadale ee gobolkaasi, duqeyntaas oo la sheegay in dad shacaba ee waxyeele kasoo gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilii lasoo dhaafay, iyadoo kaashanaysa caalamka, waxa ay markaasi kordhisay duqeymaha ee la beegsanayso saldhigyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanii degmooyin kala tirsan gobolada Galguduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.